بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel wada joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxyaabo ay dadka kugu jeclaanayaan ayna kugu ixtiraamayaan. Haddii aadan lahayn, macnaheeda maa inaadan muxtarim ahayn. Qof walba oo bini aadan oo Ilaahay khalqay, marxalad walba iyo nooc walba uu yahay, waa in la ixtiraama. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagana cisiyay haddaan bini aadan nahay, oo maxay ahayd, malaa'igtii ayaa noo sujuuday markii aabaheena la abuuray, Aadam calayhi salaam. Marka mar walba bini aadanka in la ciseeyo, in la karaameeyo ayuu mudan yahay. Laakiin dunida ayaan ka hadlaynaa, dadka ku nool xaaliyan amba hadeer sida ay u badan yihiin. Koo waxaa lagugu ixtiraamayaa maalka amba hantida. Hubaal maanta haddaad hanti leedahay, haddaad ku hadashid hadal aan qiimo lahayn oo waxba kasoo qaad aan lahayn, waa lagu sacabtumayaa, hadalkaaga koraa la geenayaa. Markaad hanti aada leedahay, waa lagu buunbuuninaya. Hubaal waa lagu buunbuuninaya, koraa lagu qaadaya, hantida waa lagugu jeclaanaya, dadkoo dhan way ku ixtiraamayaan markaad hanti leedahay. Ayagoo hantidaada aanay waxba ka faa'iideynin ayay haddana ku siinayaan ixtiraam. Hebel heblaayo, hebel heblaayo, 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 hebel aa lagu wadwadaaya. Hantidaadii ayaa hanti lagugu daraaya. Adduunka oo dhan waa anaga bulshadeena oo kaliya, hantidaadii ayaa hanti lagugu daraaya. Tan labaad, tii hantida weli ku jirnaa. Hantida xataa qofka familka ugu yar markuu sameeyo hantida, wuxuu noqonayaa qofka familka ugu weyn oo fadhiga looga kaco. Annaga markaan Soomaali nahay, waxaan maxay ahayd, waxaan isku ixtiraamnaa da-da isku ixtiraamnaa. Qofkii yaraay ayaa fadhiga looga kacaya, kii weynaay oo jooga, waayo wuxuu sameeyey hanti, maal ayuu sameeyey. Marka maalka waxa waaye ciz waay maalka, inkastoo ay tahay qof walba oo bini aadan ah. Waxaan ka hadlaya mujtamaca iyo caqliyada bulshada adduunka ay noqotay ayaan ka hadlaya, laakiin qof walba oo bini aadan la ciseey waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ciseeyey, nooc walba uu yahay. Laakiin maya, kii lacag leh waa la buunbuunaa, lacagtiisa lacag loogu daraaya. Lacagta in la siiyo waay kuwa fuqarada ah, kuwa aan waxba haysanin in la siiyo waayo lacagta. Maya, kii lacagta lahaa lacag loogu daraaya, kii lacagta lahaa aa weji loogu sameysanaya. Lacagta iyo hantida waa in la siiyaa kii u baahnaa, meesha saxda aheyd in lagu bixiyo. Maya, kan ayaa waxaa looga sameysanaya weji. Tan labaad waxaa waaye, hantida markii laga soo tago, inay ayad ahaato tan koowaad ayay ahayd oo adduunka laisku ixtiraamo, laisku qadariyo, cilmiga iyo aqoonta. Cilmiga iyo aqoonta markaad leedahay, qof aad leedahay aqoon iyo cilmi oo wax bartay aad tahay oo bulshadii nuurkeeda aad tahay, waayo cilmiga nuur waay, jahligana mugdi waay, soo ma? Bulshada way ku ixtiraamaysaa, wayna ku jeclaanayaan. Jaceylka horta ugu horeeya waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala inuu asaga ku jeclaado. Markuu asaga ku jeclaado, ummadiisa oo dhan waa ku jeclaanaysaa. Maha adiga hadafkaaga inuu ahaado waxaad sameynaysa in horta dadka ay kugu jeclaadaan. Ilaahay hadduu ku jeclaado, ummadiisa oo dhan way ku jeclaanaysaa. Marka cilmi aad leedahay waa lagu ixtiraamaya, bulshadii nuur ayaa tahay, waxbaad kusoo biirinaysaa. Cilmigaagiina haddii aad baratay, meel hala istaagin. Si walba xataa wax yar haddii aad baratay, meel hala istaagin, meel hala fariisano, wixii fidi, gaarsii dadka adoo weliba u sameynaya Ilaahay dartiis iyo wax wanaagsan bulshadaadii ugu tag. Ilaan adduunka waa laga tagaya, kulligeena safarana, sooma? Haddii aad aqoon leedahay, haddii aad wax baratay, meel walba dunida aad ka joogtid gaarsii intaad awoodid oo Ilaahay ummadiisa ah gaarsii, si adiga maxay ahayd beri maxay ay kugu soo laabtaan oo adigana maxay amaanadii waa ka baxday. Waayo amaano waa somaa. Cilmiga Ilaahay ku bari waa inaad qaybisid oo adiga aadan isku koobin. Marka haddii aad cilmi aqoon leedahay, waa lagu ixtiraamayaa, waana mudnaan, waxaadna leedahay mudnaan, waayo aqoonta qofkeeda kor ayay u qaataa. Cilmiga nuur waay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana lagu jeclaanaya. Tan saddexaad oo dadka ay kugu jeclaanayaan, tan saddexaad ay dadka kugu jeclaanayaan waxaa waaye akhlaaqda, akhlaaqda wanaagsan.
Habdhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, bulshada way ku jeclaanaysaa, waanay ku ixtiraamaysaa, waayo waa lagaa nabadgelaya marka akhlaaqdaada ay wanaagsan tahay. Waa lagaa nabadgelaya marka akhlaaqdaada ay wanaagsan tahay. Maxay dadkii ma dhibaateyn karto, edabtaada iyo akhlaaqdaada ay kuu diidaysa. Dadka si wanaagsan kula noolaan kartaa, dabeecadaadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka isku day haddii aad tahay qof akhlaaq xun inaad akhlaaqdaada hagaajisid, dabeecadaadii aad hagaajisid, isku day. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba Ilaahay wuxuu ka baryi jiray in akhlaaqdiisa uu hagaajiyo, isagoo kheyr u qarqilahayo akhlaaqdiisa ay hagaagsan tahay ayuu haddana ka baryi jiray oo dhihi jiray: "Sidaad u hagaajisay khulqayga ama aad ii qalaqday oo maxay ahaatay aad ii samaysay, dabeecadeyda iyo akhlaaqdeydana u hagaaji," ayuu dhihi jiray. Marka akhlaaqda wanaagsan waxyaabaha laysku ixtiraamo ayay kamid tahay. Qofna ma rabto qof aan edab lahayn, qof rabto malaha, sooma? Dadka o dhan way ku nacayaan. Marka hadafka horta ma aha inuu dadka ku jeclaado, ma ahan, laakiin waxyaaba waxaa jiro ku qurxinayo oo kor u qaadayo ayaa jiro. Akhlaaqda wanaagsanna adiga ayay kor kuu qaadaysaa. Hadafku waa inuu Ilaahay ku jeclaado. Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku jeclaado, khalqigiisoo dhan ayagaa ku jeclaanaya. Marka Ilaahay suu kugu jeclaanaa? Ilaahay wuxuu kugu jeclaanaya inaad ka mid noqotid kuwa wanaagsan, inaad ka mid noqotid kuwa maxay ahayd wax hagaajiya, inaad ka mid noqotid oo wax walba sida ugu quruxda badan u sameeya inaad ka mid noqotid ayuu Ilaahay kugu jeclaanaya. Ilaahay muxuu kugu jeclaanaya? Inaad amaanada dhowrtid. Ilaahay muxuu kugu jeclaanaya? In afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo. Marka Ilahay wuxuu kugu jeclaanaya wax wanaagsan. Wuxuu jeclaya Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan ayuu jeclaa. Markaad noqotid qof wanaagsan, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya. Markuu Ilaahay ku jeclaado subxaana watacaala, khalqigiisoo dhan ayuu kuu saqiraaya. Marka adi maxaa rabtaa? Adduunka inaad nabad ku noolaatid, lagaa nabad galo, wax aad kusoo biirisid ayaad rabtaa. Marka jidkii raac. Marka qof walba oo dabeecadda ay ka xun tahay, dabeecadda wax la hagaajin karo, wax la isbari karo waaye. Dabeecadaada hagaaji, Ilaahayna ka bari inuu kuu hagaajiyo subxaana watacaala. Ha ku hagaajiyo haddii dabeecadda ay kaa xun tahay. Haddii ay ku wanaagsan tahayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha kuusii wanaajiyo oo ha kugu hayo wanaageeda. Waayo dabeecad wanaag waxaa soo galaayo wax weyn waa ee akhlaaqda waxaa soo hoosgalaayo in maxay ahayd dariskaaga ay kaa nabad galaan. Waxaa soo hoosgalaayo dabeecadda wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan in qofkii gurigaaga ku imaado inaad wejiga aad u furtid. Waxyaabaha akhlaaqda xun waxaa ka mid ah qof guri badan intuu soo dhaafay gurigaaga ku imaado, si walba ha kugu imaado, aad qaraabo ahaataan, aad wax ahaataan, si walba in aad weji maxay ahayd cabusan aad qofkii xataa isagoo waxba kaa rabin oo mararka qaar qaraabanimo uu kugu imaanayo aad wejiga aad u cabusaysid, akhlaaq daradii soo galaysa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye qofkii gurigaaga imaad inaad wejiga aad u furtid, inaad dir maxay ahayd martidaada aad karaamaysid. Akhlaaqda wanaagsan ay soo hoosgalaysaa. In afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo, akhlaaqda wanaagsanaa soo galaysa. Markaad noqotid qof akhlaaq wanaagsan, maxaa imaanaya? Inaad kula dhaqantid qof walba sida ugu wanaagsan ee adiga aad jeceshahay in lagula dhaqmo, inaad wanaajisid soo galaayo. Waxaad jeceshahay inaad ixsaankii aad badisid, ixsaankii aad badinaysaa markii akhlaaqdaada ay wanaagsanaato. Waayo wax walba waxaad ku xisaabinaysaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah ayaad dhehaysaa. Markaasaad haddii haweeney aad tahay, seygaaga waxaad kula dhaqmaysaa mucaamil aada u wanaagsan, ixsaankii aad badinaysaa. Haddii aad tahay nin qabo xaas, xaaskaaga waxaad kula dhaqmaysaa mucaamilo oo maxay ahayd aada u wanaagsan, wanaagiyaad badinaysaa. Mar walba waxaad sameynaysaa soo jiidasho, mar walba waxaad sameynaysaa kasbasho, adoo niyadda ku haya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa wax wanaajiya ee muxsiniinta ah ayaa. Markaasaa sida ugu wanaagsan aada noloshaadii aada u dhaqmaysaa. Qurux gurigaaga muxuu noqonayaa? Guri degan. Akhlaaqda dunidao dhan ay hagaajinaysaa. Haddii aad tahay qof shaqeeya, shaqadii waxaad kula dhaqmaysaa ikhlaas, waxaad kula dhaqmaysaa wax qurux badan oo dabeecad ah. Xataa shaqada amaanadeeda waad dhooranaysaa, akhlaaqdaada yaad diidaysa inaad khiyaantid amaanadii shaqada ayadoo lacag lagugu siinayo. Waxaad niyadaadii waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Markaasaad shaqadii waxaad u qabanaysaa si ikhlaas oo Ilaahay inuu ku arkaayo aad ogtahay, adoo lacag lagugu siinaayo. Ilaahay aa kuu jeedo. Ilaahay wuxuu jecel yahay weliba ma ahan qofka aad u shaqaynaysid, maamulahaaga amba dowladaada iyo maahan. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka wax wanaajiya. Kaas wuxuu kaa rabaa intuu kuugu talagal, laakiin adiga waa sii wanaajinaysaa, over ka dhigaysaa. Marka.
Ilaahay ayaa jecel kuwa wax wanaagsan, kuwa wax hagaajiya, kuwa wax wanaajiya. Allah ayaa jecel ayadoo nidaada ay tahay. Marka akhlaaqda aaday wanaag ay u badan tahay, baabkeeda amba albaabkeeda waa weyn yahay, cutubkeeda waa weyn yahay akhlaaqda iyo dabeecadda. Marka Ilaahay dabeecadda iyo akhlaaqda hanoo hagaajiyo. Dabeecadda hagaagsan waxaa waaye waxay kuu soo jiidaysaa wax wanaagsan, dadkuna makaa cararayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku jeclaanaya. Wax walba oo Ilaahay kugu jeclaanayan waa lagu duceystaa, soomaa? Ilaahayow nagu hab camal aad nagu jeclaanaysid oo jannada noo dhaweynaya iyo jaceylkaaga. Marka Ilahay wuxuu kugu jeclaanaya waxaa kamid ah akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdaada haddii ay hagaagtaan, waxaa waaye noloshaada way hagaagaysaa. Saddexdaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinku soo qaato. Tan koowaad oo ah maalka, tan labaad oo ah cilmiga, inay ahaato cilmiga inuu koowaad ahaado, laakiin adduunka iyo dadka ku dhaqan oo dhan maalka number koow waaye. Haddii aadan maal lahayn, waxaa waaye xoogaa dhibaata iska jiraysa. Markaad maal leedahayna, waxaa waaye ado eber eh xataa waxaa waaye maal aad leedahay koray kuu qaadayaan. Waxaa waaye xaalka dunida taagan waaye. Tan saddexaadna akhlaaqda waa akhlaaqda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay akhlaaqdeena Allah noo hagaajiyo. Maanta waxaa jeclaystay inaan idin soo qabto saddexdaas arrin oo muhiim u ah nolosha dunida. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa video. Waxay intaan kulmi doon waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.